Waxaa dhacday, ay tiri, in wiilkayga curadka si kastoo aan ninkan yeelay inaan ka dhaadhici waayey inuu aabba dhaho, in ninkii iyo asagii is arki waayeen. Mar walba wiilkaygu wuxuu leeyahay, "Hooyo, ninkan mustaqbalkaa ma lahan. Hooyo, ninkan rajo kaa ma lahan." Adigu dhibaato fara badan ayaa labadoodii soo kala dhex gashay. Balse waxay tiri, markii canugii koowaad ninkan aan u dhalay oo labadeenu keliya aynu nolosha ognahay oo uusan qof kale ogeyn marka ilmahayga laga reebo, uusan familkayga iga raadsanin, uusan familkiisa i barin, ayaa waxaa dhacday mar qura sir uu sanado fara badan iga qarinayay inaan ogaaday. Markii aan weydiiyana uu xaqiiqada ii sheegay. Waxaan dib u milicsadayay tiri dhibaatadii aan asaga dartiis wiilkayga ugu geystay iyo wiilkaygii oo asaga dartiis iiga haajiray. Maxay tahay gabadhan single motherka markii ay ninkan soo xaraysatay dhibaatada uu u geystay, ayadoo wiilkeeda curadkaa ka jeclaatay, ayadoo tiri waa boqorka gurigan, adiguna waxaa tahay canug yar oo la amro, ayadoo weliba wiilkeeda uu yahay nin u shaqeeya oo qaangaar ah oo damiirkiisa iyo dareenkiisa meeshii ay ka ilaali lahayd ay tiri ninkan waa boqorka guriga, waana aabbaha guriga, waana inaad ka dambaysid. Balse markii canugii koowaad ay dhashay dhulka la gooyey kana soo qaaday inay tahay wax aanan jirin, ayadoo nolosheedii iyo nolosha wiilkeedaba dartiis u baabi'isay. Bal aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon, sidoo kale Facebook pagekayga aan ku leeyahay barta aad igala socotaan Facebooka. Fadlan hadday aad igu cusubtaha walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waxaana ila soo wadaagtay Naciimo. Naciimo hadda waxay ku nooshahay London. Qisadeeduna waxay kasoo bilaabatay wadan kamid ah wadamada Africa. Waa single mother ilaa iyo hadda. Waxay tiri, abaayo, qisadeyda macnaha aan kugula wadaagayo waxay tahay hooyooyinka iga dambeeyo inay cibro qaadasho u noqoto, dhibaatada aniga igu dhacdayna inaysan ku dhicin. Waxaan arkayay iyaan dhaweed gabar dhehayso, maxaa gabdhaha dhibaatadooda usoo bandhigtaa? Naheedhe, gabdhuhu dhibaatadooda waxay usoo bandhigayaan in lagu cibro qaato. Aqligaaga intaasa ka dhaadhacdo, because qof dhiban haddaa aragtid, adna dhibkaas mid ka yar ama mid lamid ah, mid weyn haduu kugu dhaco, waxay kuu noqonaysaa inaad khafiiftid oo lagula qabo. Dee waxaa layidhi keligaa waalo wareer waa lagula waasho wanaag waa. Macnaha qof dhiban haddaa aragtid, adiguna aad dhibantahay, qofkaas waa ku cibro qaadanaysaa. Saas waaye. Naciima waxay tiri oo qisadeeduna ay ku bilaabatay, waxaan kasoo baxayay tiri gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Xilligaas waxaan ahaayay tiri gabar xaas ah oo la qabo. Waxaan haystayay tiri saddex caruur ah oo midu ay gabar aheyd. Waxaa dhacdayay tiri in soojkayga uu ku galayay tiri qaab tahriib ah wadanka hadda aan ku noolahay ee London. Waxaa dhacdayay tiri markii uu London galay, wuuna soo biili jiray, nolol kaala aragaan ku noolayn, waa inta aanan soo bixin. Wuxuu ii ahaayay tiri qof ilaa iyo hadda, ilaa yoomina haada, aanan qalbigayga ka go-in. Soojkayga wuxuu ii ahaayay tiri sooj qof walba oo markaasi imaqlo ama i yaqaano oo idhihi jiray Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxay tiri markii uu naga safray ee uu tahriibay ee uu London galay, wuxuu noo bilaabayay tiri biil aan mustakafi ku noqonay, noloshayda wuu bedelayay tiri. Weliba wiilkan waxaan isku guursanayay tiri nolol aada u rafaad badan. Waxaynu soo ahaynay tiri markaan dib u fiiriyo taariikhdii nolosheena laba qof oo aan waxba isdhaamin oo isguursatay. Markii uu arkayay tiri inaan saddex caruura leenahay, ayuu gaaray go-aan ah inuu tahriibo, uu nolosha uu wax ka bedelo, sababtoo ah wuxuu iska ahaayay tiri qof aanan shaqaysanin. Waxaynu ku tiirsanaa jirnay faamilkiisa wax naga soo galo, siiba walaalkiis oo ka qayb qaatay safarkiisa ayaana biili jiray, oo waxaan iska ahayn dad gacan bini aadan ku nool. Wuxuu ahaayay tiri nin ragmeed nin ragmeed dhaafay. Wuxuu idhahay intaan kadib walaalkay gacantiisa ma ku tiirsanaan karno. Aslan waxaa roon qofka bini-aadamka hal mar wax isii inuu qofka walaalka ama waalidka uu dhaho. Go-aan wuxuu gaaray ay waalidkiis aysan raali ka ahayn, Kaasoo ahaa inuu tahriibo, uu safro ilmihiisa iyo xaaskiisa si uu nolol qurux badan u siiyo. Almuhim, waxay dhahday markii uu London galay, rafaad iyo dhibaato fara badan uu tahriibka ka maray kadib, wuxuu noo bilaabay, tiri, xiriir aada u fiican, nolol aada u fiican, dhaqaalo fiican. Adigu waxaan ku noolaayay, tiri, nolol mustakafiya. Waxay noloshu saas ahaataba, wuxuu bilaabay inuu idhaho, "Waxaan rabaa inaan kuusoo dacwoodo." Inkastoo aan kala maqnaynay, tiri, sanado aada u fara badan, markii qiyaas ahaan la dhaho waxaa kasoo daahayay, tiri, sharcigii uu markaasi de qofku markuu sharci qaato ayuu qofku u dacwoo karaa. Aad ayay yacni uu ugu dhibaatooday maadaama Ingiriiska uu ku galayay, tiri, tahriib, sharcigiyaa kasoo daahay. Ilaa ilmaheena laba ka mid ah way kala fogaayeenay, tiri, ilmaha labada roon roon ilaa ay qaarkood qaangaareen. Adigu waxay tiri markii uu sharcigii qaatay sanado fara badan kadib oo aan isku wanaagsannahay, ayuu wuxuu ii soo jeediyey maadaama sharciga uu qaatay inuu iwado oo meesha uu ku nool yahay aniga iyo saddexdeyda caruura uuna geeyo. Kabacdi wuxuuna geeyayay, tiri, Etoobiya. Etoobiya haddana waxaa kusii nooleynay, tiri, dhowr sano. Xataa markii ay safarkii uu noo fududaan waayey, wuu noo imaaday, mudduu lala noolaa dhowr bilood ah. Kabacdi waxay tiri wuu noqday. Markii uu noqday waxaa u fududaatay inuuna wado. Dan waxay tiri safarkii markii aynu ka baxnayay, tiri, Etoobiya, London ayaan aadnay, halkaas ayaana nolol nooga bilaabatay. Waxaa dhacdayay, tiri, ninkii aan intaasoo sano isqabnay. Gabadhan waxay qiranaysaa qaladka ay nolosheeda ka gashay. Waxaa dhacdayay, tiri, inaan naago saaxiibo la noqday, in ninkaygii la igu diray, in aan bilaabay in waxyaabo uusan awood u lahayn inaan xooga ku saaro. Tusaaloo kale inaan iraahdo, "Soo fadhiiso adiga, ha shaqaynin, anigaa shaqaynaayo." Isaguna uu dhihi jiray, "Adiga hooyo iska noqo, guri fadhiiso, anigaa kuu shaqaynaayo, wax walba anaa ku siinaayo, familkaaga waxaa rabta anaa kuu siinaayo." Waxaasna waan ka dhaga tirnaayay, tiri. Waxaa dhacday inaan naago mar walba la saaxiibay oo noqday qof dee mar walbo ayadu inay talisa rabto. Taas waxay sababtayay, tiri, in aniga iyo asagu aynu isku dhacno, kadibna isku dhaceennii uu dhaliyey in aan kala tagno. Kala tagaas aan kala tegaynay waxay ii aheeday, tiri, farxad oo waxaan buu arkaya wax fiican, because waxay tiri qofka single motherka wadamadan Yurub ku nool waxaa la siinayaa lacag la dhaho in hooyo single mother la siiyo kale. Waxaan buu arkaya inaan free ku noolaanayo, ilmahayga yihiin dad waaweyn, aan ahay qof xorriyad ku noolaanayso oo ninku qaba iyo waxaas aan ka baxaayo. Adigu waxaa ii bilaabatay, tiri, nolosha garoobnimado. Waa iska garoobey jiray muddo. Markii waxay tiri aan garoobeynayay ayaa waxaa dhacday in aan ku arkay, tiri, London wiil aan kusoo bartay xilligii aan joogay Etoobiya oo aan isku naqaanay. Markii wiilkii aan arkay wuu i wareystay, isagana waxay tiri kadibkeeyuu soo baxay oo halkaasuu joogay oo qaab dacwo ah ayuu meesha asagu ku joogay. Waa iswarwareysanay inaan inta soo galay, asagoo xilliguu soo galay wixii iswareysanay. Kabacdi waxay tiri gurigaaga isoo bar, inaan garoob ahaan u sheegay, waa isbaranay. Barashadii waxay dhalisay, tiri, inaan aniga iyo asagii aan xiriir yeelano. Markaan waxaan garoob ahay, tiri, sanad keliya. Markii aan xiriir yeelanay, xiriirkii wuxuu dhaliyey inuu wiilkan iyo anigu ama ninkan, dee waa dad waaweyne, lama dhihi karo wiilkaani, ninkan iyo anigu in aan isguursano. Laakiinse wuxuu ii soo jeediyey, tiri, guur aniga iyo asagu bes aa isku ognahay oo ah guur siri ah. Okay aan dhahay. Nin iska shaqaystuu ahaa, anigana waa iska shaqaysan jiray, ilmahayguna way koreen. Xaajigayga aan kala tagnana ilmihiisu wuu igu ogaa oo imuusan xumaynin. Dan waxaa dhacdayay dhahday in muddaa markii aan saas isku qabnay oo waxay tiri uu ii imaa jiray, tiri, habeenada qaar uu saas iskala kay noolaa, uusan guriga xataa kusoo wareeganin, ayaa waxaa dhacday inay isfahmi waayeen wiilkayga curadka ah. Markii wiilkayga curadka ay isfahmi waayeen, aniga waxaan bilaabay in aan wiilkaygii u arko qof cadow ah oo noloshaydaba kasoo horjeedo. Waxaan bilaabay inaan dhaho, "Waryaa, aabbaha waaye, gurigan boqorkiisa waaye, asigaa gurigan ka taliyo." Asagana wuxuu dhihi jiray, "Aniga aabahayna maahan, aabbanimona ma aqoonsani, ninkan qiimaha u yeelaysidna ilama ahan." Adigu waxay tiri labadii nin waa isku hey waaye, dab iyo baasiinay isku noqdeen. Wiilkaygii markuu ninkan arkaba qolkuu hoosta kasoo xiranaa, mararka qaar markii uu fadhiga fadhiyo kale ma salaamayo.
Adiga ninkii wuxuu u tusayay tiri xumaan oo ah inuusan marnaba rabin. Aniga markii aan la hadlana wuxuu leeyahay, hooyo, ninkan ma kuu ogoli, ninkan hooyo nin mustaqbal kaa raba ma ahan, ma ahan nin maanta ii sheeg aan uga jeedo inuu kuula dhaqmaayo, yacni nin xaaskiisa xushmaynaayo la nool, waay aa dadkaagii iyo ugu sheegi la'dahay? Adigu waa nin weynay tiri. Aniga wiilkeenii barbaleen, wiilkaygii barbaleenkeenii wuu batay, ilaa markii dambena wuxuu bilaabay inuu dhaho bataatanba ninkan guriga ma soo geli karo. Adigu waxay tiri in muddaah ninkii aniga i qabay iyo wiilkaygii si kasta oo aan yeelo waa isfahansii waayey isfahankii, laakiinse xal yacni wiilkayga dhibaatada ka imaanaysay waan ka dhaga xirtayay tiri. Waxaan la jiray oo aan ku mowqif ahaa oo aan mar walba difaaci jiray ninkayga. Wiilkii marka waxaa gashay cuqdad. Weliba wiilkayga waxay tiri dee waa nin weyn oo shaqaysta oo guriga lacag kusoo kordhiya oo dhaqaale isiiya, oo waxay tiri sida kale markii ninkan laga soo tago baari ii ah oo aanan weligay hadal igu soo celin, laakiinse si kasta oo aan yeelay ninkan wuxuu u qaada nacayb. Adigu waxay tiri sidii ayaan dirqi ugu haayay oo mar walba aan lahaa aabbaha waaye ninkan, isagaa boqorka guriga ah, ninkan isagaa guriga u taliyo, waryaa waa inaa amarkiisa qaadatid, waryaa waa inaa ka dambeydid. Asaguna mar walba marka qaar xataa albaabka markuu soo gelayo kale, haddii uu fadhiga fadhiyo kale uu iska kacaayo, kore qaybta kore iska gelaayo, qolkiisa hoosta kasoo xiranayo, uu dhibsanayo, uu mararka qaar xataa ilmaha kale haddii ay salaamaan ama ay la hadlaan uu kasoo horjeesanayo. Adigu waxay saas ahaataba waxay tiri waxaa dhacday ninkana aan go'aansaday si kastaba inaan wiilkayga hadalkiisa ka dhaga xirto oo ninkayga aan dhaqdo, ayaa waxaa dhacday in aan uur yeeshay oo canugan ninkan aan canug ilaahayna kala siiyey. Uurkii adigu aan canug ku dhalay. Dan marka waxaa dhacday ninkan markii canugii uu dhashaba waxaan ka dareemay isbedel, waxaan ka dareemay inuu leeyahay aniga adiga canugaa nagu soo kordhay. Ani marka waxaan leeyahay tiri maadaama uu canug nagu soo kordhay oo family markaan nahay, walaalo waa inaad dadkaaga ii sheegtid, dadkayga u sheego, dee family aan intaan ka badan qarsooneyn aan noqono. Markaasu wuxuu bilaabay tiri gaabsi iyo inuu isbedelo, inuu gurigii ka go'o, in mararka qaar uu inta telefoon iisoo diray dhaho maanta ma imaa kari, beri ma imaa kari, beri dambe ma imaa kari, tagsiyaan saaranahay, intaan wadaa shaqaan ku jiraa. Adigu canugii aan u dhalaba uusan kala jeclayn. Dan marka waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida ay gabar ii sheegtay oo labadeennaba isu keen taqaanay ninkan inuu xaas qabo. Waxaan dhahayay tiri ninkan aniga lowba mar dhow i guursaday, canug koowaadaa u dhalee, say wax u jiraan? Markaan iimaba imaanaya tiri gurigi dhan waa ka go'ay. Kabacdi telefoonaa u diray, waa ogahay inaa xaas qabtid, iga qarinaysay. Adigu marka wuxuu yidhi walaaley, runta inaan kuu sheego waa lagama maarmaan, ma fiicno in qofka bini'aadanka been lagu wado. Aniga dabcan saa og tahay an adiga Etoobiya isku soo aragnay, maadaama aan Etoobiya iskowdii isku soo baranay oo inta aan safar ku imid aniga xaas iyo caruuraa iga maqnaa, intaasna waa kaa qarinayay. Aniga canugan hadda markii uu dhashay sababta aan kaaga dhuumanayo waxay tahay canugayga ma necbi, laakiinse aniga gurigayga ama familkayga inuu iga burburo ma rabo. Marka walaaley iska raali noqo. Xilligan waxay tiri uu hadalladaas idhahaayo oo waxay tiri saas jabkaas igu dhacaayo, wiilkaygii gurigu wuu ka haajiray, aabbihiis oo xaas yeeshayay tiri oo reer lahoo dee reer dhaqanayo uu u wareegsaday. Wuxuu dhahay intaan ka badan intuu ninkan gurigan soo gelayo anigu yacni asagu wuxuu moodaayay tiri khilaafka ani asaga naga dhexeeya waa ka qariyaa, soo marna imaanayo marna maqnaanaya. Ugu dambeysay go'aankaasuu canugayga gaarayay tiri wiilkaygii wuu iga wareegsaday. Ninkanna waxay tiri wejigaanuuba la soo baxay, wuxuuba ii sheegaba dee xaasaan qabaa, caruuraan leeyahay, marka familkayga maxaa la dhahaa ii sheeg mar dhowaa xataa inta keenay waxaas dhan aan kaaga sababta aan kaaga qarinayana waxay ahayd inuu gurigaas iga burburo ma rabo. Aniga adiga hal canugaa ii haysa, haddaa saan isku sii qabayno fadal, haddii kalena walaaley inaan se kaa fasaxo oo nolol iyo mustaqbal dhab ah aa geshid, maadaama aniga aanan labadiina yacni idiin qeybsami karin oo familkaas weyn aanan kuu sheegi karin oo gurigayga burburaayo. Meeshiyaa waxaa iga bilaabatay tiri qaracan, waxaan dib u gocday tiri wiilkayga markaan lahaa waryaa aabbaha waaye, waryaa boqorka gurigan waaye, waryaa saan ha dhihin. Wixii aan dib u gocday tiri wiilkaygii ii shaqay jiray waxay tiri wuxuu u wareegsaday naag ninkii aniga aan kala tagnay uu qabo.
Maalin maalmaha kamiduu ii imaaday, maadaama jabkan uu igu dhacay, waxaan isdhaha wiilkaaga sasaboo soo cesho, raaligeli. Waxaan ula hadlayay tiri wiil iyo hooyadiis qaabkay iskula hadlaan, dhibaatadeedii dhanaa u sheegtay. Markaasuu dhaha, hooye qiyaasuu dhahay, naagta aabbahay uu qabo waxay iila dhaqantahay dhahay sidii canug ay dhashay. Aabbahay iyo as iyo wuxuu dhahay iyo aniga isku meelay cuntada nagu siisaa, si sharaf badanay iila dhaqantaa, gurigaasaanba ku haystaa, ani kuwama soo socdee, hooye garabkaaga laha galo. Wiilkaygiyaan baryey, raaligeliyey, waxaan dhahay cadowgan kuu jabiyey, kaas cadowuu ahaa, adigu waa u calaacalay, laakiin calaacal waxay tiri muxuu kuu taraa? Waxay tiri wiilkayga lagama yaabo hooyo inaan kuu soo noqdo, kan haddaad furtid ama aad kala tagtiin mid dambaa keenaya, boqorka guriguuna kuu noqonaa, marka boqoradaada iska hayso, anigana hooyo halkaasaan ku noolaanaa, wixii hooyanimo ama dhaqaalanimo aan ku sii karana waa ku siinaa, ana caasima noqonaayi, laakiinse boqorada aad soo xaraysa doontid adiga gurigaha kugula noolaadaan, anigu ma adkaysan karo. Sidiiyuu guriga aabihiis ku joogayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri ninkii inuu soo istaagay, walaalay maadaama aanan mar walba kuu imaan karin, inaan kaa galo nabsi ma rabo, marka inaa isa kaa fasaxaan rabaa. Sidii isaga fasaxay tiri. Waxaa kaaga daranay tiri canugiisa sooma booqdo, ma raadsado, ma kala jeclo, laxaw iyo kalgacayl aabbanimo ma tuso. Halkiiyaa waxaan ku dareemayay tiri inaan nafsi aan galay la iga jaraayo, in ilmahayga aabahood nafsigii aan ka galay maadaama uu boqorad iga dhigtay la iga jaraayo. Sidoo kale waxay tiri wiilkayga oo aan nin ka doorbiday in la iga goynaayo. Sababta marka aan qisadan ula wadaagayay tiri gabdhaha iga dambeeya ama hooyooyinka single motherka, dee gabadhu hadday yar tahay tiri ama hadday weyn tahay nin inay guursato waa caadi, laakiin jabka aniga igu dhacay adiga yuusan kugu dhicin. Aniga markii ra'yi ahaan waxaan dhihi lahaa, horta qofkan waxay sheeganaysaa dhibaatadii ku dhacday, laakiinse maanta waxaa jira dad badan oo laga yaabo ama gabdho badan inay saas nin u aaminaan. Dee gabadhu inay nolol kala samaysato waa wax iska dhici kara, laakiin inay nolosheeda macnaha ka doorbido ninka oo canugeedii Ilaahay siiyey inay yacni ay kasoo qaado waxaan jirin. Marka qisadan halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada qeybta commentiga igula soo wadaag, sidoo kalena muuqaalka sii share gareeya si asxaab badan ama dad badan ay u arkaan. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan muuqaalkan ama qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.